Xeer markaynu samaynayno ama kan iminkaynu hor yaalla ha noqdo ama mid kaleba ha ahaadee, inuu ahaado xeerkaasi ujeeddooyinka loo samaynayaa ujeeddo ballaadhan oo mustaqbalka anfacaysa ummaddan. Haddii mar kasta xeerkaasi uu noqdo mid ujeeddo gooniya laga leeyahay oo ku saababsan uun arrimo markaa taagan, ma noqonayo xeer dee mustaqbal dheer yeesho oo muddo badan ina anfaca. Marka waxaan jeclaan lahaa markaynu xeerkan oo kale ka hadlayno, xeer nidaamka dimuqraadiyadeed waddanka ka jira hirgelinaya inuu ahaado oo dhammaystiran, meel aan qabyo ku lahayn. Ugu horrayn horta waxaan soo jeedin lahaa soo jeedinta ay guddi soo jeedisay lacagta ay kordhiyeen ee 300 milyan ee ururada isdiiwaangelinaya laga qaadayo in loo daayo sidoodii hore, 150-koodii milyan lagu daayo, culays intaa ka badan aan la saarin. Ta labaad, waxaan soo jeedin lahaa qodobka 12aad. Waxay halkan ku caddeeyeen muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: qofna iskuma sharrixi karo musharax madaxweyne ama ku-xigeen madaxweyne laba jeer wax ka badan. Farqadda labaadna waxay odhanaysaa: qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbi laba jeer wax ka badan muddadii uu xisbigaas jiray. Haddaba halkaa waxaa ku yara jira loophole baa ku jira. Waxa dhacda marka saa lagu ansixiyo sharciga in muran siyaasadeed yimaado, la idhaahdo xeerkani maalintuu soo baxay ayaa laga bilaabayaa dabaqaadiisa oo dib uma noqdaba ayay ku doodaan garyaqaanada qaarkood xeerarku. Anu waxaa qabaa in arrintaasi qalad tahay, halkanna in lagu caddeeyo u baahanay oo ay aanay noqonin wax midmadow leh. Tusaale haddaan soo qaado, iminka sharci la soo saaro dukaamada Somaliland ku yaalla in loo sameeyo baaskiiladda curyaanka qofku halkuu ka fuuli lahaa, macnaheedu maaha dukaamada iminka la samaynayo unbaa loo samaynayaa, kuwii hore jirana way saamaynaysaa. Marka qodobkaasi wuxuu u baahan yahay halkaa in lagu caddeeyo in xisbiyadii muddadii ay jireen ciddii guddoomiye ka ahayd iyo ciddii musharax madaxweyne ka ahaydba ay saamayso oo ay noqoto, maxaanku idhaahdaa, wax lagu dabaqaya xeerka, oo aanu noqonin saacaddaa laga bilaabo xeerku soo baxay mid u danaynaya oo qofku musharaxa ka ahaa ama qofkii guddoomiye ka ahaa mar kale iyo mar kale uu dib isu soo sharxi karo. Marka halkaa waxaan leeyahay hal caddeeyo, ha hal caddeeyo haddaad gelayso. Ha ha marka nimanka garyaqaanada ah ee la taliya siyaasiyiinta ee odhanaya xeerku mar maalintuu dhashaa unbaa laga dabaqayaa, halkaa waa in ku caddaataay oo aynu ku adkaynaa in xeerku uu lagu dabaqayo xisbiyadii jiray min bilow ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkan maanta ah aynu taagannahay ee xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey. Markaan intaa ka tago, waxaan ku dari lahaa laba qodob oo kale oo gaagaaban. Labada qodob waxa weeyaan, halkan kuma qorna, guddiduna may ku darin, xeerkana hore uguma jiri jirin. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga tartamaya waxaa looga baahan yahay dee inuu guddoomiyihii isagoo shaadhkii guddoomiyenimada xidhan oo awooddii guddoomiyenimada haysta inuu yidhaahdo waan la tartamaya, ila tartamayo, uu soo fadhiista halkan, waa laga qurux badan yahay. Waana mana aha dee dimuqraadiyaddina way ku baaba'aysaa oo dadkii kale musharaxiinta noqon lahaa ee xisbiga ka tirsanaa cagtaa la saarayaa, cid dooranaysa iyo cid golo dhexa ahoo u codanaysaa midna ma jiro. Marka halkan waxaan ku soo dari lahaa musharaxa xisbi u tartamaya gudihiisa inuu noqdo musharaxa xisbiga ee madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa in xilka guddoomiyenimada 6 bilood ka hor uu ka tago maalinta la qabanayo shirweynaha xisbiga ee lagu dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobkaa in lagu daraaba halkaa aan soo kordhin lahaa. Waxaa kaloo weliba soo kordhin lahaa oon ku adkayn lahaa, marka musharaxa la xulayo ma aha in golo dhexoo keliya ay xulaan, sida adduunyadaba da u isticmaasho cidda tartamaysa ee xisbiga gudihiisa ku tartamaysa inay doorasho election xisbiga gudihiisa ah qabtaan oo lixda gobol ama Somaliland gobollada intay ka kooban yihiinba ay soo maraan oo tartan furan lagu kala saaro taageerayaasha xisbiga iyo kaadiriinta iyo waxgaradka xisbiga taageersan Ay ku kala saaraan musharaxa xisbiga noqonaya musharaxiisa. Haa, intaa lagu daro la sameeyo, waxaa markaa soo bixi lahayd qof xisbiga iyo taageerayaashiisuba ay ku kalsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu dee wax isbeddel dalkii iyo dadkiiba uu ku keeni karayo hadduu hoggaankii dalka qabto. Marka qodobkan waxaa odhan lahaa iyadana sida dunidu u isticmaasho aynu u isticmaallo, caburinta xisbiga gudihii, xisbiyada gudahooda ka jira ha laga daayo, ha loo sameeyo election xisbiga gudihiisa oo gobollada dalka oo dhan ka dhacda oo lagu kala saarayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u tartamaya. Xeerku waxaan filayaa haddii inaha lagu daro waa laga maarmi lahaa sidaa imika uu sheegayo xildhibaankii ka horreeyey le musharax madax bannaan baa loo baahan yahay in la helo. In musharax kale iyo mid madax bannaan lasoo hadal qaado waa laga maarmi lahaa. Waxay noqon lahayd xisbi iyo taageerayaashiisii oo isku duuban oo xeerku jideeyey qaabkii ay u soo saari lahaayeen musharaxooda madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Sidaasay ku hirgelaysaa dimuqraadiyadda aan doonayna inay dalka ka hirgelinno ama xeerkan uu hirgeliyo xisbiyada gudahooda. Midna ha la ogaado, hadday dimuqraadiyadda xumaato dalka ka jirta ama ay hirgeli weydo, hooyada dhashaa waa xisbiyada wey. Xisbiyada ayay ka timaadaa dimuqraadiyadda hirgelinteedu ama ay ka iman waaysa. Xeerku markaa haddaanu ku qasbin siday doonaan ba u dhigaya. Waxaa laga yaabaa in la idhaahdo arrimahaas waa arrimihii xeer xisbi gudihiisu xeer hoosaadkiisa ku samaysan lahaa. Way fiicnaan lahayd hadday ku samaysanayaan, laakiin sida ka muuqataa dee waynu aragnay xisbiyadii shaar qof leeyahay iyo xisbi qof leeyahay ayay noqotay. Lacagaha xisbiyada la bixiyo halkan laftirkeeda iyadana way ku caddahay, haddana lama dabaqo oo ma maynaan arag iyadoo ama oo dhadgelayo ama la xisaabinayo la leeyahay lacagta xagga kaas. Hal qof baa wax bixiya, xaq buu leeyahay. De markaa qofkii wax bixinaya keligii ku bixinaya ama reerkooda ka soo bixinaya ha ka soo qaado ama cid kale saaxiibada ka soo qaatee, dee isagaa wixii yeelanaya. Marka in iyadana lagu adkeeyo oo guddida cimrigoodu uu ahaado muddada xisbiyadu jirayaan oo dhan oo iyagu dabagalaan ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.